Tahliil oo xabsiga dhexdiisa kufsi iyo dil la isugu daray. Askar ka soo jeeda beesha Abgaal oo ka dambeysay in si xun loo jirdilo loona kufsada Sihaam Tahliil. Macalin Mahdi oo ka xarooday falka lagula kacay gabadhaasi, isagoo amar adag duldhigay in xabsiga la dhiga askartaasi. Sihaam Tahliil oo xilligan wajahaysa xaalad adag, iyada oo loola cararay cisbitaal Digfeer. Iyo beesha Habargidir oo durbadiiba bilowday hub uruursi iyo dagaal laga cabsi qabo in uu ka dhex qarxa mar kale beelaha Abgaal iyo Habargidir. Xogtan meel kale kama arki doontid ee hana seegin oo muuqaalkan like saar, sina share garee. Hal subscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Kana mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan ee ku xiran baraheenna bulshada ee YouTube iyo Facebook ee NSTV. Mahadsanidin. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Mey sanadka 2024. Aynu gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeenna. Sihaam Tahliil oo ka mid ah hablaha caanka ka ah barta TikTok ayaa muddooyinkanba waxa ay ku xirneyd mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii lagu soo qabtay in ay ka dambeyso islamarkaana ay hurinayso colaad ka dhex cululsan beelaha Abgaal iyo Habargidir oo ku aadan lahaanshiyaha guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sihaam Tahliil iyo dhowr gabdhood oo kale oo kasoo kala jeeda beelaha Abgaal iyo Habargidir, islamarkaana barta TikTok ah ku waday dagaal baahan oo labadaasi qabiil ka dhan ah, sidoo kalena ay ku sheeganayaan lahaanshiyaha Xamar, ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya durbadiiba gacanta ku dhigeen iyaga oo xabsiga u taxaabay. Labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxa ay ku hooyanayeen mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyada oo dhowaan lagu baahiyey sawiradooda barta Facebooka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen gabdhihii qalalaansiyaha iyo isku darka beelaha Abgaal iyo Habargidir ka waday TikTok, in ay gacanta ku soo dhigeen isla mar ahaantaasina ay la tiigsan doonaan sharciga iyo maxkamadaha. Sihaam Tahliil ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ay ciidankii xabsiga ku ilaalinayay aflagaadeyn iyo weliba jajabin xarunta ay ku xiran tahay bilowday, iyada oo sidoo kaleento aflagaado u geysanaysa beelweynta Abgaal. Dhallinyarada ilaalada ka haysay ee askarta ahayd ee qaarkood ka soo jeeday beelweynta Abgaal ayaa u gacan qaaday Sihaam Tahliil. Jirdil xooggan ayay u geysteen, gudaha xabsiga ayayna ku jirdileen. Dhallinyaradaasi ayaa aada uga carooday aflagaadada iyo weliba holaca afkeeda ka soo baxaya, iyaga oo tilmaamay inay u adkeysan waayeen sida daran ay u aflagaadeynaysa beeshooda. Waxa ayna isku dayeen in ay sasabaan ama ay aamusiiyaan, balse Sihaam ayaa afka labadiisa yeertay, iyada oo ku hadaaqaysay: "Beeshaydii iga soo gaara, beeshaydii halkan iga fura." Waxa ayna tilmaamtay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin in Habargidir ay leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sihaam Tahliil ayaa sidoo kale la sheegay marka la garaacay kadib in ay suuxday. Sidoo kalena waxaa magaalada la soo geliyey in Sihaam Tahliil xabsiga lagu dhex kufsaday, dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaalna ay markaasi ka dambeeyeen kufsigeeda. Sidoo kale Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa isagu amray in dhallinyaradaasi horeyba xabsiga loo keeno, maadaama ay ka shaqaynayaan isku dirka iyo hurinta colaad beeleedyo, welibana ay kala dilayaan beelo walaalo ah oo wada dega magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi oo si gaara uga soo jeeda beelweynta Habargidir ayaa tilmaamay in gabdhahan maxkamadda la geyn doono, wax walba oo ay maxkamadda u soo goysana ay soo qaadan doonaan, maadaama ay abaabulayeen dembi aad u weyn oo ah inay isku diraan beelo walaalo ah. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa lagu wargeliyey in gabadhii Habargidir ay aflagaadeynayso beelaha Abgaal, isaga ayaana amray in lagu jirdilo xabsiga islamarkaana la jilciyo, maadaama ay tahay gabar muddo badan xornimo haysatay, lana tusiyo xanuunka ay leedahay xabsiga, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Dhalinyarada ayaana u gacan qaaday Sihaam Tahliil iyaga oo ku jirdilay ulal waaweyn, waxaana jirkeeda laga dheehan karaa nabaro waaweyn. Sidoo kaleento Sihaam Tahliil ayaa la geeyey xabsi ku dhex yaal. Sidoo kale Sihaam Tahliil ayaa la geeyey Cisbitaal ku dhex yaala xabsiga ay ku xiran tahay, kaasi oo ka dhayaya boogaha culculus ee loo geystay. Waxa ayna sheegtay in aysan mar dambe u noqon doonin inay aflagaadeyso beesha sharafta leh ee Abgaal. Waxa ayna sidoo kale sheegtay inay la heshiin doonto dumarkii lala soo xiray ee dagaalka adag kala dhexeeyey. Waxa ayna ballan qaaday in mar dambe baraha TikTok aysan ku soo gudbin doonin wax markaasi ka soo horjeeda amniga guud ee caasimadda iyo si guud isku dirka beelaha. Tani ayaa ka dhigan in ay markan soo jilceen dumarkii isku haystay lahaanshiyaha guud ee magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa tilmaamay in qof walba oo qalad ka galay ama qalqalgelinaya amniga guud ee caasimadda in gacanta lagu soo dhigi doono. Sidoo kale gabadhii ku hanjabtay in ay dili doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyana lasoo warinayaa in ay ku dhex xanuunsanayso xabsiga markaasi xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gabadhaasi ayaa aada xanuun ula daalaadhacaysa ayaa laleeyahay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay la daalaadhacaysay xanuun qabsin ah oo markaasi soo food saaray. Xabsiga ayaa lagu dabiibayaa, dhakhaatiir gaar ah ayaana loo saaray inay xaaladeeda si dhow ula socdaan, halka dhowaan la filayo in la geeyo maxkamadda si markaasi loogu xukumo waxa ay mudan yihiin. Dhammaan gabdhaha xilligan xabsiga ku hooyanaya ayaa tira ahaan gaaraya 20 gabdhood oo isugu jira kuwo caan ka ah baraha bulshada oo ka shaqaynaya iskudirka beelaha Habargidir iyo Abgaal, kuwo kale oo lagu soo qabtay dhacdooyinkii markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud loo haystay oo ka mudaharaadayey, iyo arrintii debdemiska oo markaasi si weyn ay beelweynta Habargidir uga dhawaajisay ugana soo horjeeday. Beesha Habargidir ayaa ku hanjabtay in ay soo daysan doonto wiilasheeda iyo gabdhaha sida xaqdarrada ah uga xiran, waa sida ay ku doodayaane. Sidoo kale beelweynta Habargidir ayaa hub aruursi bilowday, iyada oo doonaysa in markan ay xoog markaa kula hortagto dowladda Soomaaliya, maadaama xilligan oo la joogo 2024 ay adag tahay in hub lagala hortago dowladda Soomaaliya. Haddana beelweynta Habargidir ayaa ku hanjabtay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in markaa uu dhallinyaradeeda si gardarro ah laysaga xirto. Beelweynta Habargidir ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shalay kulan weyn yeelatay, iyaga oo ka shirayay sidii ay u sii deysan lahaayeen dumarka iyo dhallinyarada kale ee ragga ah ee ay u xireen dowladda federaalk Soomaaliya ee dembiyada kala duwanna lagu soo eedeeyey. Waxa ay sheegeen in xoog ma ahe xeelad aysan waxba ku raadin doonin, dowladda federaalkana aysan kala tashan inay iska xirxirto dhallinyaradooda. Beelweynta Habargidir oo xilligan 2024 la joogo inay ku hanjabto in ay hub iyo xoog iyo xeelad magaalada Muqdisho markaasi ku sameynayaan qalqalgelin amni ayaa waxa ay ka dhigan tahay in weli aanan laga gudbin markaasi isku difaacitaankii qabiilka iyo in qabyaaladda ay sii xididaystay marba marka kasii dambeysa. Waan arki doonaa halka ay wax walba ku soo dhammaadaan.